Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ee nuuca dagaalka oo dul taagan magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay tallaabada deg dega ee SSC Khaatumo loo qaadayo? Qorshihii ugu dambeeyey diyaaradahan halkaasi lagu arkay, waxaa barbar socda iyo dronista lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, go-aanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xaaladda dagaal iyo Somaliland oo weliba ku goodisay in dronis markaasi u adeegsan doonto diyaaradaha ka degaya Laascaanood. Xoog ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, balse intaana marka hore faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsay, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, adiga oo rukumanaya marka hore barteena Rice TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin oo saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi ee u waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo laga dareemay deegaanada qaarkood. SSC Khaatumo muddooyinkii lasoo dhaafay waxay qeyb ka ahayd maamulada rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay maamusho ama qeybta ka ah, waxaana magacii hore ee SSC Khaatumo si rasmiya markaasi maamul markii loogu bedelo loo guuriyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari oo uu hogaamiye Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaana wajahaya caqabadii ugu weyneed iyo culeyskii siyaasadeed ee ugu xooganaa tan iyo markii uu soo ifbaxay arrimahan la xiriira safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, iyo in ay dhinaca kale aada markaasi isku hayeen Somaliland oo weli ay markaa ku goodinaysay inay qaadayso tallaabooyin culus oo halisa oo si gaara markaasi haddaba ay u qaadayaan. Dowlado dhowra ayaa Somaliland ku garab siinaya qaadista tallaabooyinkan, waxaana ay markaasi hadda u qaadeen dhowr arrimood oo deg deg ah, tallaabooyin culus oo halis weliba ah, waxaana ay markaasi hadda wadaan qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkoodii ugu cuslaa, iyada oo la qaaday tallaabadani, sidoo kalena ay u muuqato markaasi mid la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan oo aada markaa usii xoojiyey xiriirka kala dhexeeya dhinacyadan, tallaabadanna aada markaasi usii daray. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ayaa lagu arkay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, waxaana diyaaradahani ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo dowladdu ay dhowaan la wareegtay. Qorshahooda ugu weynse waxa uu yahay in ay dardar geliyaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ilaalinta deegaanada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo la saxiixay markii maamulkaasi dowladdu ay si rasmiya markaa u aqoonsatay, ayna maamul rasmiya ay uga dhawaaqday inuu yahay oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Waxaana deegaanada Waqooyi Bari la yidhaahdo oo hadda maamulkaasi uu ka dhisan yahay ama SSC Khaatumo uu yahay mid ka mid ah maamulada dowladda Soomaaliya hadda ay taageersan tahay. Caleemasaarka Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa waxa uu yahay mid hadda ka socda magaalada Laascaanood qabanqaabadiisii ugu dambeysay. Diyaaradaha dagaalka ayaana lagu arkay qeybo ka mida magaaladaasi tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararkii ugu dambeeyey oo aada u xooganaa, weliba dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayay deegaanada qaarkood oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana ay si gaara hadda ugu muuqataa tallaabadani tii ugu weyneed ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso, qorshaheedii ugu cuslaa iyo tallaabadii ugu weyneed ee aada markaasi loo dardargelinaya haddaba inay tahay midda dowladdu ay ku dooneysa inay ugu qaado magaalada Laascaanood. Waxaana ay sii xoojin kartaa khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyo dhinaca kale Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dirir xoogan uu ka dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyena aada markaasi isku hayay. Waxaa hadda soo ifbaxaya warar kala duwan, waxaana ay u muuqataa tallaabadani mid aada u culus oo sii xoojinaysa khilaafka dhinacyadan u dhexeeya, iyada oo weliba ay si dardar leh hadda ku socoto qorshaha deg dega ah ee Somaliland markaasi ay dhankeeda ay wado, iyada oo ciidamada ama ciidanka xoogga dalka diyaaradahooda dagaalka ee lagu arkay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxaa si gaar ah u socday dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tallaabooyinkan ay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo issoo taraya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey.
Qorshahooda ugu weyn ee Somalilandna waxa uu ahaa in ay markaasi carqaladeyn ka abuuraan deegaanadaasi qaarkood, walow ay soo tarayaan, haddana waxay u muuqataa in si deg dega loo qaadayo qorshihii ugu weynaa ee arrintani la xiriira. Dhowr tallaabo oo culus oo deg dega oo la qaaday ayaa soo dedejiyey hadda tallaabooyinka kale ee u muuqda inay markaasi Somaliland haddaba ay qaadayaan, waxaana Soomaaliya dhankeedu ay qaadaysaa ama dowladda Soomaaliyaba ay qaadi doontaa tallaabadan. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale dhinacyo kale ayaa ka qayb noqon doona safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxaana socdaalka mas-uuliyiintan ugu sarreysa dowladda ee dhinaca xukuumadda iyo dhanka kale ee dowladda si guudba ay noqonayaan kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo tallaabooyinkaasi. Tan iyo markii la ogaaday xogahan soo ifbaxayna, waxa ay si gaara markaasi u muujinayeen qorshayaal deg dega oo xoogan oo weliba ay markaasi aada hadda ugu qorsheynayso dowladda Soomaaliya in ay tallaabooyinkani ay u qaado. Waxaa si gaara usoo baxayay saacadihii ugu dambeeyey dhowr tallaabo oo culus oo deg deg ah oo ay weliba qorsheynaysay dowladdu. Diyaaradaha dagaalka ayaana lagu arkay magaalada Laascaanood, gaar ahaan iyaga oo ka degay garoonka diyaaradaha, waxaana ay si guud u dul taagan yihiin meelo kale oo ka mid ah garoonkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ahaa kuwii ugu dambeeyey, iyada oo ay socdaan haddana arrimahan waxaa si gaara isku soo taraya dhowr tallaabo oo culus iyo qorsheyn deg deg ah oo ay dhinaca kale dowladdu ay waday. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qeyb ka noqonaya safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood sida la qorsheynayo, waxaana ay markaasi hadda yihiin tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed ee la qaado. Dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ama taliska ciidanka xoogga uu leeyahay ayaa lagu arkayay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo ama deegaanada laisku yidhaahdo Sool iyo Sanaag, oo ay si gaara markaasi haddaba uga bilaabeen qorsheyntoodii gaarka ahaa iyo in ay gaafurey ku sameeyaan. Waxaa sidoo kale diyaaradahaasi ku jira isla diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay leedahay oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyana aada loo arkayay in ay qeyb ka ahaayeen goobahan qaar ee sida gaarka ah markaasi loo qaadayo. Waxaa soo ifbaxaya dhowr arrimood oo deg dega oo taasi muujiyey, waxaana banaanka yimid xogta la xiriirta safarka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu ku tegi lahaa ka hor in diyaarado dagaal halkaasi lasii geeyey, kadib markii baqdin xooggan laga muujiyey arrimahan oo weliba ay hadda u muuqato in cabsidani ay sii siyaaday ama ay sare u qaaday. Waxaana tallaabadan tahay midii ugu weyneed ama ugu cusleyd, waxaana ay hadda u muuqataaba taliska ciidanka xoogga dalka in iyana ciidanka uga badnaa ay geyn doonaan magaalada Laascaanood ay ka socdaan qorsheyntii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee ciidan ee lagu arko halkaasi. Waxaana ciidankan sida gaarka ah loogu daabulay magaaladaasi ay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey aada u socday. Qorsheyntan ee taliska ciidanka xoogga dalka u bilaabay ee ciidamadii ugu badnaa loogu daabulay magaalada Laascaanood ayaana hadda ah mid kale oo culus. Diyaaradaha dagaalka ayaana lagu arkayay. Go-aanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana lagu sheegay inuu yahay in aada loo ilaaliyo amniga magaaladaasi inta mas-uuliyiintan ay ku sugan yihiin, waxaana la geeyey ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda. Sigaara Turkigu ciidamada uu tababaro iyo ciidamo ka socda Turkiga diyaaradihiisa dagaalka ayaa qeyb ka ah safarkan, waxaana ay markaasi aada u gaafureegayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo deegaanada fogfog oo markaasi gobolka Sanaag qeybo ka mid a markaasi la geeyey diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo gaafureeg waday muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba si gaara dhaqdhaqaaqyo culus u bilaabay tan iyo markii uu soo ifbaxay arrinkanna. Waxa uu Turkigu waday qorsheyntii ugu dambeysay iyo tallaabadii ugu xooganeed ee uu qaado, iyada oo ay soo tarayeen dhowr arrimood oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo kale. Turkiga ayaana ka mida dowladaha sida gaarka u taageerayay dowladda Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa hadda dhinaca kale in la qaadi doono qorshihii ugu weynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahani la xiriira. Ciidanka xoogga dalka diyaaradahooda dagaalka ayaana lagu arkayaa iyaga oo ku sugan deegaanada Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaana lasoo wariyey in isaga uu dalbaday diyaaradahaasi si deg dega inay ku gaaraan deegaanadaasi si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo tallaabooyinka Somaliland markaasi ay sameyn karto.
Waxaana socday qorsheyntii ugu dambeysay iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo weliba Somaliland ay ku goodisay inay qaadayso tallaabo culus oo halis ku ah markaasi amniga mas-uuliyiinta tegaysa halkaasi, oo weliba ay ku goodiyeen in drones ay adeegsan doonaan, tallaabo culusna ay u qaadi doonaan mas-uuliyiintan la sheegay in markaasi magaalada Laascaanood ay u tegi doonaan socdaal iyo safar, kadibna ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo lagu diyaarinayo abaabulkiisii ugu dambeeyeyna uu ka socdo ama diyaargarowgiisii ugu dambeeyey uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa soo taraya dhinaca iyo Somaliland qorshaha ay qaaday Imaaraadka ayaana si gaara waxa uu u dul istaagay dhowr arrimood. Jabuuti ayaana ka mid a dowladaha loo hanjabay ee hanjabaada culus loo diray, taa oo weliba laga hor istaagay qorshahoodii carqaladeynta ay ka wadeen deegaanada gobolka Awdal, oo weliba aada markaa isku soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen goobahaasi. Waxaana hadda ay u muuqataa in tallaabo kale oo deg dega loo qaadayo si markaasi horumar looga sameeyo arrintan taagan iyo sidoo kale culeyskan durbaba soo kordhay. Waxaana aada markaasi loo soo warinayaa hadda in la qaaday qorshe culus oo deg dega iyo tallaabooyin issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo weliba ay dhinacyada qaarkood isku khilaafeen arrimo kala duwan. Haddana waxa ay markaasi weli taagan tahay arrintu halkeedii, iyada oo ay si gaara markaasi u muuqato qorsheyntan deg dega ah iyo tallaabooyinkan qaadistooda kuwo aada markaa usii xoojin kara dhinaca iyo garabka ee Somaliland markaasi ay helayso. Imaaraadku waxa uu ku dhiiranayaa markan dhinaca tallaabada uu u qaadayo Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya waxa uu ku qasbay in markaasi ay qaadaan tallaabadii ugu cuslayd ee mashruucan horumarinta markaasi ay ku sameynayaan dekeda Berbera. Dowladaha laga cabsida qabay in ay qaadaan tallaabooyinka halista ku ah Somalilandna waxaa si gaara uga mid ka ahaa Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca iyo Etoobiya oo ku garab noqday Soomaaliya marka la eego, oo si weyn ay Somaliland isku hayaan. Xukuumadda Muqdisho iyo weliba dhinaca Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aanan isku wanaagsanayn, waxaana socday qorshayaal kala duwan iyo tallaabooyin culus. Dowlado dhowra ayaana markaasi arrintani ku lug yeeshay, iyada oo weliba lasoo warinayo in la qaaday taariikh ahaan tallaabadii ugu weyneyd oo Imaaraadka uu qaadayo, oo weliba uu uga hortegayo qorshahan, isaga oo si gaara markaasi u dul istaagay dhowr arrimood oo deg dega oo ka dhigan hadda in tallaabadii ugu weyneyd uu u qaadayo. Waxaa si gaara marka la eego arrimahani ay u yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo weliba ay soo tarayaan. Haddana waxaa aada usoo buuxdhaafiyey xogaha dheeraadka ah ee laga helayo kulamadii ugu dambeeyey, qorshayaashii ugu xooganaa iyo arrimaha la xiriira socdaalka qaar ka mid ah xubnaha markaasi Somaliland hadda u qaabilsanaa gobolka Awdal oo Imaaraadka markaa qaarkood kulamo deg dega la leh. Madaxweyne Ciro ayaana waxaa la filayaa inuu socdaal ku tago gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hadda laisku hayo oo weliba khilaafka xoogan uu ka dhashay, tallaabooyinkan deg dega ay waaweynna ay ka taagan yihiin, isaga oo qaadi doona qorshahiisii ugu weynaa ee arrintan la xiriira. Ayaa haddana waxaa issoo taraya warar kala duwan oo soo baxaya iyo tallaabooyin culus oo weliba miisaan gaara leh, kuwa oo lagu doonayo in lagu dardargeliyo qorshahiisa ugu weyn ee arrimahan markaasi la xiriira. Dhowr tallaabo oo culus ayaa issoo taray dhowrkii saac ee ugu dambeeyey, waxaana hadda markaasi ay u muuqataa qorshahani kii ugu weynaa oo ay Somaliland markaasi ay qaadayso. Tallaabadan deg dega ayaana ka dhigan mid markaa Somaliland aqoonsigeeda uu ku jiro, haddii dhinaca kale Imaaraadku uu bilaabana ay noqon doonto mid weyn oo horumar ay ka sameyn karaan, tallaabooyin kale oo deg degana ay u qaadi karaan, iyada oo weliba ay soo tarayeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadeen Iyo qorsheynta si gaara Imaaraadka uu u waday tallaabadan uu u qaadayo dhinaca iyo Somaliland, iyo in markaasi aada loo horumariyo qorshahan culus ee deg dega ah ee lagu doonaya haddaba in markaasi lagu horumariyo oo ay markaasi check out rasmiya ay ku sameeyaan dhinaca iyo Somaliland, oo aada markaa hadda u dooneysa in ay si deg dega ugu qaadaan tallaabooyin culus oo weliba miisaan gooni xambaarsan marka la eego, iyada oo ay si gaar ah markaa u qaadayaan.